Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Chapter 5, lesson 5, casharkeeni shanaad ee chapterka shanaad waxaynu ku baran doonaa. Haddaynu casharka hore dib ugu noqono, waxaynu kusoo jirnay ama inoo socday examplekii. Inoo examplekii wadna ayaa cashar lesson 4 aynu dhameynay. Examplekaasi wuxuu ahaa depreciation ka buildingka baynu sameynaynay. Qaacidadiisi baynu helay. Waxaynu ogaanay bishii kasta depreciationka inagu waajibayay inuu yahay $25. Sidaa daraaddeed waxaynu hadda helaynaa ama diiwaan galaynaa si ugu saxsan ee saameynta ugu yeelanaya buildingkeeni ama adjusting entryga aynu sameynayna. Depreciation expense building account la yidhaahdo baynu isticmaalnaa, kaasoo inagu jira tusaale ahaan booskii office supplies expense oo kale. Yani 25-kan depreciation expense oo building ah oo kharashaadka ah baynu debit garaysaynaa, waxaan credit garaysaynaa accumulated depreciation account la yidhaahdo. Halkan waxaad ka aragtaan wax building meesha inaysan ka muuqan. Halkaas waa depreciation expense oo building, waa account gaara. Accumulated depreciation oo ah account cusubna waa inoo credit. Taasoo micnaheedu tahay waxay ahayd inaynu ogaano ama buildingkeena inuu isbeddel ku dhaco, laakiin accumulated depreciation waxa weye account u taagan meeshii buildingka oo 25,000 waa 25 marka la geliyo, sanadka dambena 25 la geliyo, markuu ugu dambeyn 1500 noqdo wuxuu noqonayaa, wuxuuna toos uga go-aa accumulated depreciationka accountka loo yaqaano buildingka buu hoos imaanaya, assetkanu yaraynayo, contra asset. Waynu fahmi doonaa intaynu cashar ku guda jirno, laakiin halkan waa transactionkiin saynu u diiwaan gashayna waay. Haddii xasuustaan, buildingkeenii 1500 buu ahaa markii ugu horreysay, weli lama adjust garayn. Saa daraaddeed waa 1500-keenii. Accumulated depreciation building baa soo kordhay account la yidhahda accumulated depreciation. Depreciationkiyo halkii 25-ka toos looga goyn lahaa buildingka oo marba 25-ka laga goyn lahaa ba waxaa la yidhaha ma accumulated depreciation. Waa accumulated, kelmadda waa aruurin, in la aruuriyo depreciationka. Depreciationka la aruurinaya markay 1500 isu gaadho baa hal mar laga wada jiraya building. Marka accountkan waxa weeye waa temporary account, waa contra asset baa sidoo kale yidhahdaa. Assetka ayuu ka go-aa. Hadhowta markaynu joogno balance sheetkana waxaynu hoos dhigi doonaa waxaa loo yaqaano buildingkeena, baynu qaybta assetka ayaynu ku arki doonaa isagoo ah credit. Marka 25-kan waa la credit gareeyey oo accountka baa lagu credit gareeyey, I mean halkii laga credit gareyn lahaa asset accountka waa ku meel gaadh. Haddaan isla faahno, depreciation expense waa accountka cusub ee la debit gareynayo ee isna soo baxay, maadaama creditkaas 25 iyo 25-kiisa debitkaana depreciation expense building la yidhaahdo baa la debit gareynaya. Haddaba accumulated depreciation saynu isla faahno, halkan baynu ka arki doonaa accumulated depreciation iyo wuxuu yahay. Horta waxaa waa contra asset account, waa account contra asset. Contrast micnaheedu waxa weye waa opposite, wuxuu ka soo horjeedaa assetka, yacni uu yareeyaa assetka. Contra asset, assetkeenu hadduu fara badan yahay, hadduu accumulated depreciation yimaado uu yareynaya. Sidoo kale wuxuu weeye credit balance account, waa accountka dhinaca creditka balancegiisa wax lagaga qoro, oo waxa weye balancegiisa wuxuu kasoo horjeedaa dhinaca debitka assetka, waxay la mid tahay un contra asset un. Sidoo kale accumulated depreciation haddaan maqalno is shown in the asset section of the balance sheet, wuxuu ka muuqdaa qeybta assetka ee balance sheetka statementiga, isagoo deduction ku sameynaya ama yareynaya ama decrease ku sameynaya from its related asset, assetka uu xiriirka leeyahay. Taasoo micnaheedu tahay hadhowta markaynu joogno building baynu qoranaynaa, 1500 baynu gashanaynaa, waxaynu hoos dhiganaa accumulated depreciation building account la yidhaahdo, kaasoo ah isna maalinba inta uu marayo. Maanta oo kale 25 baynu, 25 baa ka go-aysa, 25 baynu ku qoraynaa. Bisha dambe 50, bisha kale 75, ilaa 5ta sano ugu dambeysa uu ka dhamaado oo la yidhaahdo. Taas waxay noo salaysaa inaynu ogaano buildingkeena asal ahaan intuu inagu joogay iyo maanta inta uu qiimo dhacay. Yani haddaan si kale u dhigno, Haddaynu laakiin bil kasta aynu ku sameyno buildingkii toos aynu lacagta uga goyno, waxaad kaanaysa in la ogaado buildingkan inta uu yahay. Balance sheetkana wuxuu u sheegaa dadka outsiderska ama companyga ka madax bannaan inay ogaadaan companygaas waxa dhex yaalla iyo shay kasta qiimihiisa iyo waxa uu haysto inay ogaadaan. Marka si taa la ogaado, waxaa la sameeyey account sahlaya in buildingkiina la ogaado qiimihiisa asalka ah, la ogaado maantana inta qiimo dhac ku timid ee uu marayo iyo inta hadhay life timekiisa uu dhammaan doono. Haddaynu casharkeena sii wadano, example saddexaad aynu u gudbino ee kaga hadli doono depreciation waxa loo yaqaano adjustment, waxaa jira wages expense. Wages expense waxayna waa mushaaraadka loo yaqaano bil bisha ka yar, in bil ka yar salarygu usoo dhow yahay laakiin ka duwan yahay. Isagu waa kind of mushaar, laakiin waxaa la siiyaa isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ayaa loo siiyaa. Haddaba Sahal Software wuxuu horey u diiwaan gashay lacag 500 ah, lacagtaasoo ahayd kharashaadkii ama wageskii, mushaaharaadkii yaryaraa, taasoo uu diiwaan galay 24-kii bisha. 24-kii bisha wuxuu diiwaan gashaday wages expense. Haddaba 24-kii kadib ilaa inta bishu ka dhammaanaysay wax mushahara muu bixin oo dambe. Intii intaa markii la xisaabiyana waxay noqotay $100. Yani qofkii maalintaa la siiyey 500, maanta wuxuu waxaa oo 28-ka bisha February, 28 ku dhamaataa, 4 cisho kadib 100 buu shaqaystay. 100-ka markaa maynu diiwaan gelin, ma aynana bixin. Sidaa daraaddeed hadda ayay tahay inuu diiwaan gashano. Wages expense 500 baa horey inugu jiray, waa accountkeennii hore 24-kii bisha aanu laynagu yeeshay. Adjusting entry baa loo baahan yahay, maadaama yani wagesku uu intii hore ka badan yahay, bisha markay dhamaatay oo mushaahar kale ay shaqaysteen, hase hataa ayna bixin. Saa daraaddeed waxaa dhacaya shanteennii boqol ee hore aynu hore u haysanay iyo 100-kan midabka buluugaale oo ah 100 hadda soo kordhay. Yani waxa weeye waa 100-kan, waa 100-kii ay shaqaysteen ama mushaarkii xaqa u yeesheen wixii ka dambeeyey 24-kii bisha hase aan la siin. Waa diiwaan gasheena. Iminka wages expensiga laynagu leeyahay ama inaga baxay kharashaadka wages expensiga waa 600. Halkan wages payable baan nidhi. 100-kan maadaama aynu weli bixin, waxaynu diiwaan gashanay account wages payable oo 100-a. Payablekan wuxuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay account payable un wey, waa liabilityga buu ka mid yahay, deynta. Waxaa laga yaabaa shantaa boqol ee hore, exampleyadeena hore, chapteradana haddaan ku noqono, ma ayna bixinada laftigeeda. Berigiina waxaynu u diiwaan gashanay account payable, deyn laynagu leeyahay, laakiin 100-kan account payable maynu odhan. Si aynu exampleskeena aynu ugu saxano, waa isla meeshii, isma diidayaan labadu, waa liabilitygu may kamid waa isku darsamayaan. 100-kan 500 ba isku meel bay gelayaan, laakiin si aynu isla fahanno, accountkan wages payable baan mushaharaad la inagu leeyahay, kale deyn la inagu leeyahay baynu nidhi, laakiin waxaynu mushahar la inagu leeyahay waa specific baynu sheegnay. 100-kan wali ma ayna bixin. Sidaa daraaddeed 100-kan sa halkan waa ku diiwaan gashanay oo ku credit garaysanay. Daami 100-ka debitka, 100-kiisa creditka waa la hayaa. Halkan waxa weeye xeerkii debit and creditkana waynu waafajinay. Halkan waxaa inooga muuqda waxa la yidhaahdo chart of account ama extended chart of account. Chart of account waxayna accountada companygaagu leeyahay. Companygeenu accountadan buu horey u lahaa. Sahal Software chart of account before adjustment. Adjustmentiga intaanu sameyn accountadeenu intan bay ahaayeen. Hadda oon adjustment sameynay, yani accounno cusub baa soo siyaaday. Waxaa ka mid a dhammaan inta farta casaan ku qoran waa accounno soo siyaaday bishii kadib, oo accumulated depreciation building soo siyaaday, wages payable horey umuu jiri jirin, office supplies expense, depreciation expense. Waxaa xasuus mudan accumulated depreciation buildingka ugu horeeya ee farta casaanka waxaa ku qoran lambarkiisu waxa weeye account numberkiisu 145.1. Point one ka waxaa loo raaciyay 145 na waa building. Yani accountkan wuxuu la xidhiidhaa ama related la yahay buildingka. Buildingkaas kale point one baa raaciyay, magac lambar gaara looma sameyn, laakiin accountnada kale afarta casaanka waxaa rabtaa mid kasta in lambar caadi oo gaara loo sameeyey. Casharkanna intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Casharada xigintaynu isugu imaan doonaa macalinka Fahad Cabdiraxmaan oo idiga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.